Waa aabbo Soomaaliyeed waxaa sida arxanka daran loo garaacaya. Waxaa sida tan u gelaya waa wiilal Soomaaliyeed oo ka tirsan askarta dowladda. Dhacdadaani waxa ay ka dhacday xaafadaha Siinaay. Aabbahan maxaa loo haystaa? Maxaa sidaa loogu gelayaa? Hadda xabsi miyuu ku jiraa mise isbitaal ayaa la geeyey? Ninkii falkaani geystay ma la soo xiray? Waa kuma ninka garaacaya? Arrimahaas oo dhan ayaan kula wadaagayaa. Muuqaalkan kalena eeg, ayaduna waa hooyo Soomaaliyeed. Waxaa sidaan u jirdilay waa askar ka tirsan ciidanka dowladda. Ayadana maxaa loo jirdilay? Waan kula wadaagayaa. Muuqaalkan kale saddexaad fiirisna, waa shacab dhagaxa kula dagaalamaya askarta dowladda. Waa xaafadaha Jaamacadda Gaheyr waxa muuqaalkani uu ka imaanaya hadda. Shacabkii Muqdisho markan waxa ay gaartay in dhagax ay kula dagaalamaan askarta dowladda.
Dowladdu inay u adeegsato ciidanka booliska cid kasta oo ka ra'yi duwan oo aan loo fiirin xataa inuu xaq ku taagan yahay inuusan ku taagnayn, arrintaas waa arrinta dowladnimada u dunto. Marka waxaan ugu yeeraynaa dowladda in deg deg loo soo daayo, migdhow u qalmana la siiyo karaamadiisii iyo sharafkiisii iyo jirdilkii ku dhacay. Sidaasi lamidana dadki.
Dowladda dhexe ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii dambe waxa ay kordhisay burburinta iyo barakicinta shacabka Muqdisho iyo dhulalka danta guud. Shacabka oo siyaabo kala duwan u dhaliilay hanaanka dowladdu ay u maaraynayso dhulalka danta guud ayaa iyaguna waxay isku dayeen in kacdoonno iyo dhaqdhaqaaqyo ay kala hortagaan, aragtiyahoodana social mediaha ay mariyaan oo ficilada dowladdu ay dhaliilaan. Laakiin maxaa ka dhashay? Wixii ay ka cabanayeen wax ka daran ayaa loo geystay. Haddii awal ay ku okeed barakicin iyo burburin dhulka danta guud ah, hadda waxaa ku darsoomay jirdil, weliba shacabkii dhexdoodii lagu garaaco dadkii, ayadoona cidna aan laga xishoonaynin, cidna aan laga gabanaynin, luuq walba kaamira ay ku xiran tahay. Askartii ficilada noocaas ku dhaqaaqaya, taliyaasha amaradaani bixinaya, raalli miyuu ka yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Arrimahaas oo dhan ayaan kula wadaagayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreyso muuqaalkeena kusoo gaara, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii sheergaraysid, like aad saartid, saaxiibada aad la wadaagtid. Halkan waa Hirka Wararka, macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan kuusoo gudbinayaa. Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay dhacdooyin aad u foolxun oo ummadda Soomaaliyeed miyi iyo magaalo, dibadda iyo gudahaba ha joogtee, ay ka wada xumaadeen, kadib markii uu baraha bulshada qabsaday aabbaha waayeelka ah oo la jirdilaya. Muuqaalkii sida aad ku aragto oo ay jirdilayaan askar ka tirsan ciidankii Soomaaliyeed ee loo carabiyey in amniga iyo kala dambaynta muwaadiniinta Soomaaliyeed iyagu ay ilaaliyaan, iyaguna ay ku kacayaan tacadiyo ka dhan ah falalka bini'aadinimada. Aabbahan dhowaan ayuu ka soo muuqday social mediaha. Waxa uu ka qayb galay kulankii mucaaradka ay ku qabteen Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Odayga waxa uu ka mid ahaa dadkii laga barakiciyey suuqa Siinaay. Waxa uu sheegay gurigii uu deganaa isagoo hurdo in cagaf ay soo gashay oo cagafti lagu qaaday, sidaasna jug ay ku soo gaartay. Cabashadiisa intaasi ayay ahayd, hadalkiisana intaas ayuu ka soo koobay. Baraha bulshada ayuuna maalmo ka hor si weyn u haystay, balse dowladdu hadalkii odiga in ay u adkaysan waysay ayay maanta qaaday haddana ficil ka daran kii hore ee uu ka cabanayay. Duqa waa la qabtay, hala qabta wuxuu mee si tartiib ah inta loo waday saldhigga lama geynin, kadib dacwada loo haystay iyo eedana maxkamad inta la keenay lagulama xisaabtamin. Waa la jirdilay, waa la ihaanaystay, waa la dullaystay, si ka baxsan bini'aadinimada ayaa loo dilay. Amarkana waxaa bixiyey, sida wararku ay sheegayaan, nin lagu magacaabo Macali Xasan Oo ah taliyaha NISA ee gobolka Banaadir. Dadka qaar waxa ay leeyihiin goobta ayuu ku sugnaa, waa daawanayay. Imagine, qiyaas, sidee dhalinyaro intaas ah maankooda iyo garaadkooda uu u siiyey in aabba Soomaaliyeed sidaasi ay u garaacaan. Waxa ummadda maanta hor yaalla waxa ay tahay dhallinyaradan dhowrka qof ah oo 10-ka ku dhow, mid garasho leh miyaa laga waayey oo yidhaahda, "Niyow, aabbaha yaana jirdiline, tartiib aan wadno, gaari aan saarno, aan geyno xabsiga, ee eedaha loo haystana haddii uu sameeyey dacaayad iyo been abuur maxkamad ayaa joogta, dalka garsoor ayuu leeyahay"? Ma ahayn ayagu booliiska iyo NISA qofka inay qabtaan oo jirdilaan ma aysan ahayn. Qofka waxay ahayd in la qabto, haddii eeda loo haysta sidii ay ahayd loo galo oo lagula xisaabtamo. Laakiin sidaasi foosha xun in loo dila waa wax aada u xun. Weli booliiska gobolka Banaadir warka ma aysan soo saarin, walow afhayeenka booliiska gobolka Banaadir Gaashaanle Cabdifataax uu warbaahinta kula ballamay ee uu galabta warbaahinta kula hadli doona. Ma dhacdooyinkan magaalada Muqdisho ayuu ka hadli doonaa mise arrimo kale ayuu warbaahinta xog ka siin doonaa? Weli ma cadda. Booliisku arrintaani tallaabada askartaasi ay ka qaadayaan weli ma aysan soo bixin. Haddii tallaabo laga qaado, waa sida ay rabeen shacabka Soomaaliyeed oo ayna doonayaan. Shacabku weli wax tallaabo ah ma aysan samaynin markii aabbahaasi la jirdilay. Hooyada muuqaalkeeda iyadana waan kula wadaagayaa oo hadda baraha bulshada ayuu si weyn ay u haystaan. Muuqaalada aan kula wadaagayo waa update-kii ugu dambeeyey. Haddii booliiska war ay soo saaraanna halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa oo wixii war soo kordha. Odayga hadda waa uu xiran yahay, saldhigga ayaa la geeyey. Warar hadda sheegayana ma jiraan odayga in daryeel caafimaad iyo isbitaal la geeyey oo odayga la dabiibaya, weli ma aanan helin, laakiin marka ugu horreysa oo aan helna waa kuusoo gudbinaynaa. Dhacdadan waxay noqotay dhacdo ka wada damqisay ummadda Soomaaliyeed, si weynna ay ugu dhiidhiyeen. Shacabka Muqdishona looga baahan yahay arrimaha noocaan oo kale ah in dowladdu ay kula xisaabtamaan, ay ka gadoodaan. Dowladdu waa dowladdoodii. Askartu waxaa loo dhaariyey in ay ilaaliyaan amniga shacabka iyo kala dambaynta, xasiloonida, habsami u socodka magaalada, laakiin ma hayn tallaabooyinka noocaan ah inay ku dhaqmaan. Soomaalidu inta badan waxay aaminsan yihiin askarta qorota ciidanka in ay yihiin kuwo waalidkooda uu soo habaaray oo aan la jeclayn. Tallaabada noocaan aana dhiirigelinayso in shacabka askarta sidaa ay ka aaminsanaan kuwa mooryaan ah oo balaayo ku dhacda inay ka aaminaan. Ragga noocan oo kalea dhiirigelinaya shacabka iyo ciidanka inay isku soo dhowaadaan, ay wada shaqeeyaan, jacaylka shacabka askarta ay abuurtaan, lala fadhiisto ayay ahayd. Laakiin in askarta lala cararo sidaan maaha, sidaan cadaalad maaha. Odaygaas isaga haddii dembi uu lahaa, dembigiisii waxaa ka weynaaday tacadiga hadda loo geystay. Hooyadan kale ayadana sidaasi lamid ah jirdil ayaa loogu geystay. Dhacdadeedu waxay ka dhacday Suuq Siinaay. Hadda isbitaalaa la geeyey, gacmihii wixii laga duuduubay, jug weyn ayay qabtaa iyadana. Waa hal shaqsi waxaa sidaan wada galay, aabbaha aan kuu soo sheegay iyo hooyadan waayeelka ahba. Waayo, ma dowladnimadaa noocaan ah? Ma askarinimadaa noocaan ah? Ma qofka maxil iyo darajo ayaa lagu siinayaa iyo magac in uu dulleysto waalidiintii dhashay, adigoo dhexda kuu xiran tahay, bistoolad wata, dhergan, cashuurtii ninkaas miskiinka ah laga qaaday ku naaxay oo cayilay? Haddii lugta aqoorta ka saarta, ka warran aabahaas waayeelka iyo hooyadaasi? Waa arrin fadeexad ah oo aad u culus, ummadda Soomaaliyadna loogu baahan yahay inay ka gelgelato. Muuqaalka saddexaad waxa uu ka imaanayaa jaamacadda Gaheyr. Shacabku waxa ay la dagaalamayaan askar ka tirsan dowladda, dhagax ayay kula dagaalamayaan. Waa sidii Falastiin iyo Israa'iil. Goormeen heerkaasa gaarnay? Aaway isla xisaabtankii? Aaway kala dambayntii? Aaway dowladnimadii? Maxayse wax u qaldan yihiin? Shacabku waxay ahayd wax kasta in waano iyo wacyi lagu fuliyo, ciddii sharciga ka hor timaadnana.
Bismi.
Bismillah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wabacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa marka hore inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan dareenkayga muujiyo ku aadan waxa ka dhacay maanta Sinai, dadka masaakiinta ah ee shala dhulkooda la boobay ee weli xuquuqdooda raadsanaya lagu xadgudbay, gaar ahaan sheekha waayeelka ah dhulkiisa hore loo boobay ee taagan war lacagna ha laga qaato, dhulkaygana ha lay soo celiyo, oo saaka sida arxandarrada ah ciidamada boolisku ay u dhibaateeyeen, karaamadiisa ugu ciyaareen, u jirdileen, dhulka ugu jiideen. Aad iyo aada uga xunnahay arrintaasu. Sharciga kasoo horjeedaa, waxay kasoo horjeedaa diinta Islaamka, waxay kasoo horjeedaa dhaqanka, waxay kasoo horjeedaa dowlad wanaagga. Sharciga haddii uu noqdo dowladdu inay u adeegsato ciidanka booliska cid kasta oo ka ra'yi duwan oo aan loo fiirin xataa inuu xaq ku taagan yahay inuusan ku taagnayn, arrintaas waa arrinta dowladnimada u dunto. Marka waxaan ugu yeeraynaa dowladda in deg deg loo soo daayo, migdhow u qalmana la siiyo karaamadiisii iyo sharafkiisii iyo jirdilkii ku dhacay. Sidaasi lamidana dadkii la dhibaateeyey saakay ee Sinai lagu dhibaateeyey ee xabadaha lagu riday ee sida arxandarrada ah loola dhaqmay, ayagana xuquuqdoodii si dhammaystiran in loogu soo celiyo. Dowladduna waa inay joojisaa ciidamada ay usoo dirayso dadka shibilka ah, masaakiinta ah, xuquuqdooda u doodayay, u taagan inay xuquuqdooda si sharciya oo muwaadinima usoo ceshadaan. Ciidanka loo adeegsanayo in la joojiyo oo sida arxamdarrada ula dhaqmaaya dadkii arrintaas ka dambeeyeen in maxkamad lasoo saaro. Sidaasi lamida dad badana xiran xabsiyada ka buuxa oo laga yaqaano hadda nabadoon Xaadoole, xorriyadooda ha loo soo celiyo. Waxay ku xiran yihiin waa sharci darro, waxay u xiran yihiin fikirkooda, fikirkiisana qofka looma xiri karo. Sharciga ballanqa damaanad qaaday, waa arrin dastuuri ah, laguma xadgudbi karo yani qofka maxaan ku idhaahdaa xorriyadiisa iyo ra'yigiisaba. Mar kale dadka Soomaaliyeed waxaan ugu yeeraynaa in loo istaago garab istaagga dadka dulman dhammaantood, gaar ahaan ninka sheekha ah, macalinka ah, waayeelka ah aad arkayseen habeen dhoweeday waxa Ilaahay kasoo badbaadiyey marka uu nooga sheekeynayay, yacni sida uu u ekay aad arkayseen. Maanta in haddana waxaad aragteen lagu sameeyo runtii arrin la aqbali kara ma aha. Qof walba u qaado arrintaas adiga inay kugu dhacday, inay ku dhacdo waalidka. Aanu wada istaagno xuquuqda dadka dulman, aanu wada istaagno. Dowladnimadu halkaasay ka bilaabataa. Aad iyo aad aa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.